Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ayaa munaasabad u qabatay 20 darawal oo ka kala socda sagaal wasaaradood oo ka tirsan dowladda, kuwaasoo dhammaystay tababar muddo bilaa u socday oo la xidhiidha culumta wadamarista iyo gaadiidka. Darawalintan oo ahaa dufcaddii sideedaad ee ay wasaaraddu tababarto ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixisay nooca tababarkaasi uu ahaa iyo muhiimadda ay hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha u leeyihiin darawaliintani lagu tababaray shuruucda gaadiidka iyo nidaamka wadamarista agaasimaha waaxda liisamada iyo bugaagta ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Ayaan Cabdicasiis.
Darawaliinta dowladda ee payrollka ku jira waxaa lagu tababaraa shuruucda gaadiidka oo shuruucda wadamarista, taxadir siday u samayn lahaayeen, shilalka siday uga fogaan lahaayeen, dhammaan shuruucdii gaadiidka ayaa loo soo koobaa, iyadoo ay yihiin mas-uuliyiin ka mas-uula gaadiidkii dowladda. Ilaa iyo maxaa la dhahay siyaasadda gaadiidka dowladda ee la ansixiyey 2018-kii ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland fadhigoodii 22aad ku ansixiyeen, waxay xambaarsanayd saddex qodob oo ah maamulka gaadiidka dowladda, dayactirka gaadiidka dowladda iyo shidaalsiinta. Markaa in darawaliinta dowladda la tababaro oo gaadiidkan iyo sida u ilaalin lahaayeen lagu tababaraa maamulkii gaadiidka dowladda unbay ka mid tahay. Waxaanu soo tababarnay toddoba dufcadood oo ku horreeyay toddobadan. Darawaliinta guud ee aanu tababarka siinay tiradoodu waxay ka kooban tahay 580 darawal, oo 20-kan maanta marka waa 580 darawal. Dhammaantoodna waxaa la siiyey liisanka gaadiidka dowladda oo ah liisan u gaara oo aan isagu lahayn cashuur ama wadamaris laga qaadin, oo maxaa la hadayay wasaaradahooduna ka bixiyaan. Oo ugu mahadnaqayaa wasaaradaha. Marka dhammaan darawaliinta waxaa laga qaaday imtixaan, imtixaankaasoo isugu ahaa theory iyo practical. Waxaa jira saddex xubnood oo ugu sarreeyay imtixaanaadka. Waxaa ugu sarreeyay Cabdisalaan Cabdulaahi Yuusuf, ka socda Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Guryeynta, Howlaha Guud ee Guryeynta. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdulaahi Axmed Yaasiin oo ka socda Hay-adda Shaqaalaha Dowladda. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdulaahi Cali Jaamac oo ka socda Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada oo mas-uuliyiinteedu naga joogaan. Dhammaan waxaan u haynaa saddexda qof ee ugu sarreeya waxay mutaysteen in la siiyo shahaadooyin iyo liisamadoodii. Inta kale dhammaanna waxaa loo daabacay liisamadoodii ay xaqa u lahaayeen ee liisanka gaadiidka dowladda.
Waxaa kaloo iyaduna halkaasi ka hadashay Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo wasaaraddeedu ay ka mid ahayd kuwa darawaladeeda loo fidinayay tababarkani.
Mas-uuliyad darre ka timaada dadka baabuurta dowladda wada ee gacanta ku haya ayay baabuurta dowladdu uga hor burburtaa, oo waxaad moodaa waxaanay lahayn inay dadkani gacanta ay ku hayaan ay wadaan. Haddaad u fiirsato wasaaraddan ay khusayso, waxaan u leeyahay yacni inay xukuntaa way u fiican tahay. Darawal waliba markuu suuqa maraya siduu doonuu soconaya. Anigaygaasi qaar baan eryadaa 10 gaadhi ka dulboodi gaadho oo wayna jiiri gaadheen annagoo xitaa waddada marayna. Marka wuxuu isleeyahay gaadhigani darawalka wada laftiisu waa dhaliisha anigu darawaliinta dowladda baabuurta u wada aan u hayo weeyaan. Waxa isleeyahay gaadhigan hadduu jabana wasaaraddaa samaynaysa, marka adiga waxba kaama gelin, sidaa doontuu soconaya, xilligu doonana wuu soconaya. Laakiin wasaaraddani darawaliinta hadday la soo wareegto kantarool bay heli lahaayeen. Maxaan kugu idhahdaa, mid walbana halku maraya ayaa lala socon lahaa oo laga baktiin lahaa. Hadda imika adduunku waa heer baa la gaadhayo. Maxaan kugu idhahdaa, taa waan soo dhaweynayaayo, aad iyo aad baan u taageerayaa inay dayacnaantaas ay ka timaado, maxaan kugu idhahdaaye, darawaliinta baabuurta wada. Lama odhan karo waa isku wada mid oo nin waliba caqligii Ilaahay siiyey buu wataa, laakiin dariiqa haddaad istaagto marka la rawaxayo dadka, hadday meesha lexejecla kaa hayso sidaa usii eegto, waxaad arkaysaa inay baabuurta dawladdu xitaa ka duwan tahay dariiqa markay marayaan kuwa shicibka ee dadku ay wataan. Waxaana weeyaan gaadhigaasi qofkaasi markuu jabo dee dawladunba odhaya halkaa iyo halkaasaa jabtay oo gaadhigii dee maxaan sameeyaa, waa la dayac tiri waaye intuu kusoo tuuro wasaaradda. Waa adiga arkay baabuur intaasoo lacaga la siiyey, hadduu doono mid fi oo dawladda intaasoo lacaga ku taagan ayaa la odhanaya waxbaa ku dhacay oo halkaasaa lagu soo tuuraya, rajo dambana ma yeelanayo. Wasaaraddii gaadiidkay kaale naga jiido xaraashun baa la odhanaya. Midhka anigu dardaarankan idin anigoo wasaaradda aad iyo aad ugu taageeraya saddexdaa qodob inankaasiba uu ka dhawaajiyey oo weliba aan jecelahay inay sideeda u fuliso, darawal oo dhan inay wasaaraddu la soo wareegto ayaan anigu fikirkaa waan taageeraya, si ay gacan hayntooda uga daba tagto ay wixii dhacayan ay u ogaato. Midaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, hantida qaranka dadku way u siman yihiin. Adigaagaa darawalka ehe gaadhiga waday, adigoo weliba laga yaaba inaad cabasho badan tirsanaysa, haddana mid halkan isagu lugaynayo cadceedda kor badhan u socda ambaba dhulka siqaya Iyo mid waalan oo aan cidiba waru haynin. Waxaasoo dhan waxa dawladdu way u siman yihin. Waxaad adigu iska leedahay iyo waxay dawladdu leedahay yoomal qiyaamahana way kala xisaab badan yihiin. Ha u yaraysanin inay waxaan dawladi leedahay oo aanay birta jabta adiga aanay ku khusaynin. Waa hanti qaran. Nin kastaaba qaranka wixii uu dhibaato gaadhsiiyo waa wax dadka ka dhexeeyo, waxa ka dhib yar adigoo qof gooniyo dhibaato u geysta.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa darawaliinta gaadiidka dowladda u soo jeediyey in ay si buuxda u bartaan shuruucda wadamarista iyo nidaamka culumta gaadiidka, kuwaasoo wax weyn ka taraya badqabka iyo mas-uuliyadda gaadiidkaasi.
Shaqadaa iyo waajibkaa qabateen waa inaa cilmi u bedesha, practical u bedesha oo la arkaayo ay qolyihii kalena idinkaga daydaan. Hanaysoonina waxa weeye ha yaraysanina, waa tababar wanaagsan. Qodobadii la xusay waxaa ka mid ahaa rumaysannahay sidaan golaha wasiiradaba geeyey, wasaaradda caafimaadkana kala tashanay, in gaari kastaba uu ku xidhan yahay first aid. Adoo soconaya wax ku gaari karaan, qof rakaabaa wax gaari karaan, qofkii mas-uulkaa sidaa wax gaari karaan, shaqaalihiibaa wax gaari karaan, daralaa wax u dhici karaan. Laga yaaba intaas inay lifeba cause garayso. Hadduuse kuu yaal qalabkii yaraa halka kan, haa, waad duubaysaa, dhiiggaad qabanaysa. Waxyaabaha necessaryga ah oo dhan hadduu gaariyo adduunka gaari aanay ku xidhnayn ma jirto. Tareemada, diyaaradaha, wax kastoo noocaas oo kaleeta, meesha xafiiska shaqada, waxyaabaha dabka baktiya iyo medical kitkaa yar ee layda first aidku waa necessary adduunka oo dhan. Safetyga necessary buu yahay, waa lagama maarmaan. Diyaaraddu haddaanay waxaase la raaci maayo, tareenka la raaci maayo, gaariga la raaci maayo, baska la raaci maayo, dabkaa iyo caafimaadka. Intaana waxa weeye waa dhiiri gelinayaa falsafada la soo jeediyaa in darawaliintu ay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta yimaadaan, jidadka ka hor qayb qaadaan oo la ogaado tayadooda, la tababaro, mushaharkooda, waxooda waa wanaagsanta. Idinkana waxaa qaadaysaa inaad darawalada aanay dhaqan gaadiidkeenu looma ooya cidi lahayn, birtiisa, shidaalkiisa, dayaciisa. Waa inuu ka qurux badan yahay gawaadhida kale oo nadiif yahay oo maydhan yahay oo hagaagsan yahay. Waxaa markaa uu soo jiidanaya wallahi darawaliinta, waayo gaarigaagu siduu eegyahay adna u ekaanaysa. Gaari qoroqoraa ninka wata ama inanta wadata waa qoroqoraa la odhanaya gaariga iyo waxa waa lasla tuuraya. Ha, waa la tuuraya sooma ninkaas waa khabiir wey, ha, wuu fahmay. Laakiin haddii gaarigaagu hagaagsan yahay, wallaahi waxa weeye adiguna maaragtay waa halka Soomaalidu ay ka tidhaahdo hugaagu waa kula baryo taga. Marka gaarigii huga koobaad buu noqonaya. Taana waxaan leeyahay ilaaliya, waa hanti, waa siday sheegayso dee aakhirana waa ammaano. Ammaano marka laguu dhiibo dee beri waa lagu weydiinaya saad u gashay, saa maad dayacda. Haddaad markiiba shakaladu sii daayaan, meel waliba uu kala hadlo, dee waa wareer. Marka taana waa waajibkeena qaata.
Gabagabadiina waxaa shahaado sharafyo la guddoonsiiyey saddexdii darawal ee ugu sarreeyey ee kasoo dhex baxa tababarkaasi.